الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan hadday tahay wasiirka qorsheynta, Wasiir Kaltuun, iyo hadday tahay barasaabka, meeyarka magaalada iyo meeyarkii hore Xamse Khayre, Daawud Khayre, odayga ugu weyn, macallinkii weynaa, afhayeenka madaxtooyada iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale halkan joogta iyo marti sharafta guud ahaan, hadday tahay haween iyo dhalinyaro iyo waayeelba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa maamulka maktabadan Gabiley ee casuumadda lagu casuumay halkan inaan caawa buugga kusoo bandhigo oo ku gorfayno oo doodaha uu abuurayo iyo afkaartuu xambaarsan yahay la iska weydiiyo oo lagu gorfeeyo. Marka labaadna waxaan u mahad celinaya dhammaan maamulka Gabiley ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee reer Gabiley iyo guud ahaanba dadka martisharaftii halka jooga ee waxna halkan nagu qaabileen, hadday maamulkii ee nagu soo dhaweeyeen iyo dadka ka soo qeyb galay ee soo camiray sida quruxda badan ilaa iyo dibadda aan kusoo dhaafayay iyagoo jooga. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sharaf bay ii tahay sida ay qiimayseen. Allah idin sharfo sida noo soo dhaweyseen. Waxaan runtii u qaadanaynaa qiimo oo dadka iyaguna siiyey. Aad baa mahadsantihiin. Marka intaa ka imaado buuggan Miisaanka Cadaaladda iyo Muhiimadda Sharciga, waxaan waday sidaan maalintii horeba sheegay muddo 3 sannadood ku dhow ayaan waday. Waxaa laga yaabaa qofku inuu moodo iminka un markaan muxaafid noqonay bandhigii inuu ku war helo inaanu iminka leenahay waxaasaa jira, laakiinse annagoo mucaarid ah ayaan diyaarinayay oo u saciyey oo su-aalo weydiinaya. Markii aan diyaarinayey, marka laga yimaado sidaan habeenka hore sheegay, dadkii aan la kulanay iyo processkan soo maray, waxaa ka mid ahaa inaan marka laga yimaado qoraalka iyo diyaarintiisa inaan weydiino qofka cabanaya ee maxkamadda hor yimi ee adeega cadaaladeed sugaya iyo kuwa xukumaya ee labada daraf ee qaara yihiin xaakimka, qaara yihiin garsoor, waxa weeye nimanka la yidhaahdo qareennada ama yihiin looyarada oo yari qareenkaa doonto dheh, iyo xeeraalinta doodaysee dooda darafka ah, doodaha kala duwan, inaan labadiiba wareysano, la fadhiisano, inaan maamuladii kala duwanaa, hadday guddoomiyaashii maxkamadda sare soo maray, kuwii gobolka soo maray, kuwii degmada soo maray, inaan laaliya intii noo suurto gashay inaan la fadhiisano oo wareysano. In markii aan intaa wareysanay qareennadii iyo xeeraalintii intii aan ka gaari karaynay wareysano. Markaan intaa wareysanay inaan haddana isku dayno dadka culimada ah wixii aan wax ka weydiin karo inaan wax ka weydiino oo xaggii shareecada iska taagno, xaggii dhaqanka inaan eegno oo wareysano dhaqankii. Markaan intaasoo dhan soo wareysanay ayaan isku daynay haddana intii laga cabanayey ama ay markaa ku dhacaysay kelmaddu ee xilka joogtay garsoorka, oo laga yaabo intaa badankoodu inay farta ku fiiqaan, inaan iyagana aanaan dafirin la fadhiisano. Marka draftkii u horreeyey dadkaa kala duwan baan u bandhigay isagoo buug iyo draft soo akriya. Maxaad saad u aragtaa? Maxay tahay doodaadii, aragtidaada? Maxaad ka beddelaysaa? Maxaad ku kordhinaysaa? Maxaad tala naga siinaysaa? Markii u dambeysayna final, sidaan sheegayo, guddoomiya maxkamadda sare ayaan maxkamadda tegey, buuggii sidaan tegey, kadibna waan la fadhiistay guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoorayaashii maxkamadda sare, guddoomiyihii racfaanka, hadday tahay xeeraalyihii guud, yacni maamulkii garsoorkii jiray baan la fadhiistay oo aan talo Waxay ku biirinayaan wixii ay tale iga siiyeenna wax badan oo ka mida ka qaatay. Muhiim ah qofku waxa uu qabo dhan inaad qaadato, laakiinse inaad u bandhigto wixii uu kuu soo bandhigo, eegto wixii suurtagalana ka qaadato. Marka waxaan isku daynay inaan dhammaan dadkaa kala duwan aan hor fadhiisanno oo wareysano. Dhammaan waxaasoo dhan waxay ahay inaan xog helo. Marka xog la helaa, tala la helaa. Xogtaan aan ku dhisno buuggii oo aan saldhig uga dhigno. Waxaa ka horreeyey inaan sidaan ku qoray buuggaa ku arki doontaan cilmi baadhis furan oo ay samaysay hay'ad madax bannaan, inaan ka codsanay inay sameeyaan, kadibna ay researchkii ama cilmi baadhistii ay sameeyeen wixii ay soo saareen ee findingska lagu yihahdo afka qalaad ay noo soo bandhigaan, kadibna inaan qaadano. Intaasoo dhan waxaan u maraynay inaan helo xogta, isku dayno sida ugu macquulsan. Waxaase xaqiiqadu tahay dee cadaaladdu waa ballaarhanta. Intaas aynu ka hadlaynaa waa garsoorka. Cadaaladdu way ballaarhanta, waa wada ballaarhanta. Sidaan maalintii hore markii ka hadlaya sheegay, guriga iyo qoyska iyo qofka iyo qaranka iyo xataa noolaha ayaa in loo cadaalad sameeya. Weydinka xadiiska saxiixa ku arkay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo leh neefkii markii la gowracayey inuu leeyahay nebigu sal alla alayh wasalam, yaan lagu yacni silcin nafta oo adigoo qalanaya haddana u cadaalad sameey nafta si wax uga guur. Marka cadaaladdu meel kasta way soo gashaa, aad baanay muhiim u tahay. Waa halbowle, waa halbowle aada u weyn. Qur-aanka in badan ku soo aroortay, xadiisyada in badan ku soo aroortay. Markaan yacni muxtawiyaadkii ama wixii uu ka koobnaa buuggu soo ururinay, waxay ahayd su-aasha laga yaaba inaad isweydiiso: yaa buugga ka faa'iidaysanaya? Buugga waxaan u talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan dadka mas-uuliyiinta ah heer kastuu yahay, hadduu mid dowladeed yahay, hadduu mid maxkamadeed yahay, hadduu mid private yahay. Macluumaad aan isleenahay uu ka faa'iidaysan karaa ayaan ugu talagalnay. Sidoo kale inaan ardayda jaamacadaha iyo dadka academicianka ah ee wax qoraya, ama ha qorayaan oo jaamacaddii ha ku jiraan, ama ha ahaadaan dad academician ahoo diyaarinaya papers, ama ha noqdaan joornaalo doonaya waxay xigtaan, inaan isku dayno dhammaan wixii xigasho u baahnaa, dhammaan ayaan odhan, intii suurtagal aan idhaah xigasho, yacni maraajicdii la doonan lahaa ee kala duwanay, inaan isku dayno intaan ka gaari karin, intaan awoodno, inaan baadi doono, inaan raadinno Qur-aanka oo saldhiggii diinteenna ah, inaan raadino kalaamkii Ilaahayna ah, maxaa ku soo arooray, inaan isku dayno raadino maxaa cadaaladda ku soo arooray, xadiiska raadino, markaan raadinana weliba baadi doono maxaa saxiix iyo maxaa saqiima, maxaa saxiixa maxaan saxiix ahayn, inaan raadino. Marka laga tago taa, xeerarka iyo dastuurka maxay ka hadlayaan, inaan raadino baaqyada caalamiga ah iyo heshiisyada caalamiga ah ee dastuurkeennuna qiraya uu odhanayo waynu tixgelinaynaa, iyo mabaadi'da guud ee cadaaladda ee dunida. Xogtaasoo dhan waxaa nagu talagalay in qofkii wax qorayay ama qofkii xogta doonayay inuu ka heli karo, si sahlan u heli karo. Sidoo kale, maadaama in cadaaladdu way ballaaran tahay, mass education iyo ama bulsho weyntu inay ka faa'iidaystaan, maxaa waajib lagugu leeyahay, maxaa waa yacni aada xaq u leedahay iyo xuquuqdiisii inuu qofku ka dareemi karo, intii aan awoodno inaan isku dayno. Marka waxyaalo badan baan runtii saasoo kale ugu talagalay, laakiinse saddexdaa group baan kusoo koobna, kusoo categorize garaynaya ama kusoo ururinaya. Marka buugga sidaasay runtii ahayd saldhigiisa iyo asaaskiisu. Waxaanan leeyahay cadaaladdu marka dowladnimo la eegayo waa tiir dhaxaadkii oo dowladnimada cadaaladda u tiir dhexaad.
In cadaalad la helo baa toordhexaada, waana sababta loo sameeyey garsoorka. Markaad ka tagto nidaamkan dowladaha casriga ah ee modern stateka la yidhaahdo, ee aad dib u eegto, u jaleecdo islaamkii xilligiisii ilaa xilligii Nebi Maxamed salawatu wasalaamu caleyh, waxay ahayd hanaanka garsoor iyo cadaaladeed wax taagan oo ka mid a hanaankii maruu Nabiyullaahi Maxamed u gar qaaday iyo maray u gar qaadaan khulafa raashidiintii iyo maray cid u cayimaan, intuba way dhacaysa. Marka mar raba waxaan laga maarmayn buu ahaa dowladnimada iyo maamulka. Dowladnimada iyo maamulka mar raba waxaan looga maarmayn buu ahaa. Marka la eego nolosha bini aadamkana asaas bay u tahay cadaaladdu, aasaas ayay u tahay. Marka la eego nabadgelyada, dee haddaan nabadgelyo lama haddaan cadaalad lahayn, nabadgelyo suurtagal ma haddaan cadaalad lahayn. Marka cadaaladdu aasaas bay ku leedahay noloshiiyo dowladnimadii. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay markuu tilmaamayey muuqaalka cadaaladda inuu toddobada uu tilmaamay, xadiisku tilmaamay Ilaahay subxana wa tacaala hadhin doono maalinta aanu carshiga hadhin doono maalinta harkaa mooyaane har kale jirin uu hadhin doono. Imaamka caadila baa ka mid a, imaamka caadila. Marka waxa la muujinaya martabaduu leeyahay imaamka caadilka ah. Marka cadaaladdu mudnaantaasay siisay sharcigu. Waxaan kusoo ururinaya, waxaa jirta qiso la wariyo oo aan filayo meelaha laga heli kara inay ka mid tahay Ibnu Kathiir tafsiirkiisa caanka ah, Luqmaan ibn Xakiim ee qur-aankaa ku aragteen suuratu Luqmaan, oo qisooyin badan laga wariyo. Qiso ka mid ah oo qofkii yani ariga u raacayey, mara la odhanayo qofkii ariga u raacayay buu weydiiyey, marra isagaaba la weydiiyey. Siday doonta ahaatee, qisadu waxay tahay su-aasha la weydiiyey baynu soconaa oo ah: cad neef inoo qal oo cadka labada cado ugu fiican inoo soo ii keen. Kadibna wuxuu u keenay carabka iyo qalbiga ama wadnaha. Haddana mar labaad buu weydiiyey labada cadee ugu xun neef kale intuu qalay, bal ka labadaana la kaala. Labadii unbaa haddana la keenay, wadnihii iyo carabkii. Maxaad uga jeedaa buu yidhi, labadii jeerba waxaad keentay carabkii iyo wadnihii? Wuxuu yidhi, haddii carabkan iyo wadnahanu hagaagaanna way hagaagaysaa intii kale ee qofku uu hagaagaya, oo wadnu waa qalbigii. Haddii labadan xumaadaanna intii kale way xumaynaysaa. Ama saba dee marka laga yimaado taariikhda qur-aanka ka horreysay ee Luqmaan ibnu Xakiim, marka laga yimaado dee xadiiskaaba tilmaamaya salawatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay jidhka waxaa ku jirta waslad, hadday hagaagto jidhkoo dhami uu hagaagayo, alaa wahiya alqalb, waa qalbiguu tilmaamaya Nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam. Sidoo kalena carabka mid gaara ku tilmaamayaayo, kaf calayka hada baan filay xadiiska uu kama qaal, kan iska qabo haddaad doonayso inaad dhibaato ka badbaado carabka. Marka carabka iyo qalbiga waxaan uga socdaa had iyo jeeraale labadaasaa aasaas ku yahay. Waxaan leeyahay dhammaan nolosha iyo dowladnimada waxaa saldhiggeedu yahay cadaaladdu inuu hagaagto. Cadaaladda iyo sharcigu haddaynu sharcigana la raaco, sidii uu tilmaamayey good lawyer Cabdishakuur, khayr Allaha siiyo, in sharciga la raaco oo cadaaladii la sugo. In sharciga la raaci waayaa waa waxa cadaalad daradii keenaya. In sharciga la raaco, cadaaladdii la sugo, iyo in cadaaladdii aanay jahli ku binaysnaano. Qaadiga dee waxaa loo xidhay, waxaa loo dhigay shuruud uu raacayo oo yani loo raacayo hanaankii sharci iyo aqooneeda. Marka cadaaladda waxaan leenahay sidaa uu lahaa Luqmaan ee laga wariyey, aasaaska labadan weeye, ile waa aasaaskii nolosha iyo dowladnimada ee aan qofku ka maarmayn. Sharciga iyo cadaaladdu waa wixii aanu ka maarmayn, waanay kala laazimayaan oo sharcigiina cadaalad Haddaanu dhalinayn waxba tari maayo, cadaaladdiina haddaanay sharci lahayn socon mayso. Marka waxaan leenahay dhammaanteen waxaa inoo ballana cadaalad. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu cadaalad inagu sugo, inagu toosiyo, dowladnimadana dowlad cadaalad ku socota oo saldhigay u tahay inooga yeelo, nolosheennana dhammaanteen uu cadaalad ka yeelo. Aad ba umahadsan tihiin. Waxaan uun xusaya buugga sidaa aa ka akhriyi doontaan, dooduu abuuraya, dood buu abuuraya oo sidii halkan laga sheegayey aaraa iyo curin ka soo jeedinaya ama naqdiyaya. Taa macnaheedu maaha cid baa loo jeedaa ama wax gaaro looga jeeda, cidda ugama jeedo. Buugga sixitaan baa nagu talagalay in wax laga hadlo le war waxaa toosiyana wax cadaaladda ku sugmaysa la doonaya in la hagaajiyo. Marka had iyo jeeraale waxa laga yaaba dadka qaarkii inay meel kale u kacaan, war buuggan anigu qoray, buuggan ka hadlo. Qaar baa laga yaaba inay aniga shaksiyan i weydiiyaanoo aan arkaya qaar ka hadlaya, war anigu shaksi baan ahay oo qalad iyo saxba waan leeyahay, wixii aan qoray iminka igala hadlo, waxaan iminka qoray igala hadlo. Doodda waxaan doonaynaa inuu dooddaa furo oo mathalan waxaan nidhi guddiga cadaaladda ha la sameeyo, ha la ballaadhiyo, ha laga dhigo gole oo labadii hay-adooda kale dowladdu xoog bay yeesheen oo mid waliba uu xoog leeyahay, tan way dhitinaysaa ee aan kabno. Marka taa la keenayo wixii jiray baa la tilmaamaya. Xogahana weliba markaan cadaaladda tilmaamayno saldhig bay leedahay, wax beena iyo waxaanaan saldhig iyo reference iyo raadraac u samayn maanaan soo qorin. Markaan dhaliilayno wax guddiga cadaaladda lafteeda joogtay iyo kuwii joogay baan waraysanay oo kood garaynaynaa, soo qorayna, hebel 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 waxaanu kala kulanuu yidhi cadaaladda waxaa waxaasaa ka qaldan. Waana dee dadkan waddadooda aqoon-yahana waa la garanayaa. Waxa inaad adigu qofka ku tiraahda iyo inaad werisaa waa wax gaaro kala duwan. Marka saas oo kale iminka doodaha oo abuurayo waa loo baahan yahay. Doodu waa ilbaxnimo, waa horumar. Doodaha wax ku dhashaa oo laga wada doodaa. Nabiyullahi Maxamed sal alla alayh wasalam taarikhda waxay warisaa nin u yimi oo intuu halkan ku dhegay ku yidhi icdil ma cadalt, icdil ma cadalt, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa nabillahi Maxamed, waa cidda cadaaladda asaaska u ahayd. Lama odhanin oo taariikhda lama warin, nebiguna muu odhan maanigaad leedahay maxaad cadaalad u samayn weye iyo maad samayn. Saxaabaduna may odhan oo kulama dagaalamin. Marka cadaaladdu waa shay la isweydiinayo, waa shay la isweydiinayo. Sidoo kale waxaa ku sugan inuu qaldami karo xadiiska laftiisa ay ku sugantay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qofku waa bashar. Wuxuu tilmaamaya xadiisku qaadigu hadduu xukumo oo saxo laba ajri buu leeyahay, hadduu xukumo oo qaldana ajri buu leeyahay. Marka waxaa ku tilmaamaysaa intuu xukumay buu qaldan. Waatano dee xadiiskii baa tilmaamay waxaa dhici karta intaad xukun ridday inaad qaldantay. Marka cid aan qaldami karin ma jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala mooye iyo nebiyadiisii macsuum wixii uu ka yeelay ee uu ka ilaaliyay dembiyada. Dhammaanteed waxaynu macsuumanihin, ma ilaashanin, dhammaanteed waynu dambaabi karaa. Waxaa muhiima uun inay dadku u qabsoomaan sharciga iyo nidaamka inay u qabsoomaan. Aad ba mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.